Dalkeenna Soomaaliya sanad kaste waxaa ka dhaca asbuuc lagu magacdaray asbuucii xorriyadda, asbuucii dabaaldegga, asbuucii dalkeennu xoroomay. 26-ka Juun waa maalintii ay xoroobeen gobollada waqooyi. 1-da Luuliyana waa maalintii dalkeennu midoobay oo ay isku tageen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa: ma mudan tahay, ma saxbaa in loo dabaaldego maalmaha xorriyadda? Ma xor baan naha mise guumaysi baan weli ku jirnaa? Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa halgamayaashii hore ee lahaa SYL, ee lahaa kuwo kale oo magacyo kala duwan, iyo dadka maanta jooga farqi nooceeya u dhexeeya, aragti nooceeya bay ku kala duwan yihiin, maxaase gudahooda ka dhexeeya? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkaas ii share garayso, barteeda Facebooka soo follow garayso, aragtida barnaamij ku saabsan commentiga aad nagula wadaagto, muuqaalkana aad like garayso si uu meel fiican u gaaro. Maalinimada maantay waa 1-da Luuliyo, 26-ka Juunna waa lasoo dhaafay. Sanad kasta dalkeena Soomaaliya waxaa ka dhaca asbuuc lagu magacdaray asbuucii xorriyadda. Waa la dabaaldegaa, waa la isku soo baxaa, khudbadaa la jeediyaa, halgamayaashii baa loo duceeyaa, waa la xusaa oo waa la xasuustaa. Su-aashu marka waxay tahay: ma mudan tahay in loo dabaaldego? Ma xor baan naha? Maxaan ku jirnaa? Haddii aan aragtidaas aado, horta xornimo Soomaaliya maanta ma sheegan karto, oo dal xor ah oo madax bannaan oo qaran ah oo aragtidiisu ka taliso ee shacabkiisu ka taliyaan bataatan ma jiro. Ee waxaa jira dal loo taliyo oo waraaqad wax loogu qoro oo caalamka laga xukumo oo dhaqaale loo aruuriyo oo sidii qaxootigii loo daba istaago. Horta taasi waa midoo xorriyo ma sheegan karno. Ma la dabaaldegi karaa? Haa. Waxaa waajiba oo muqadasa oo weliba kasoo laabasho aan lahayn in la xuso oo la xasuusto kaalintii weynayd ee qarannimada lahayd, ee daljacaylka lahayd, ee dadnimada lahayd, dadkii dalkeenna soo gaarsiiyey qarannimadii aan ogeyn iyo madax bannaanidii aan ogeyn. Waxay ahaayeen dad yaroo kooban, waxay ahaayeen dad loogu magac daray SYL, waxay kaloo ahaayeen dad kale oo loogu magac daray magacyo kala duwan. Dalkay usoo shaqeeyeen, waa u soo adaageen. In shacabka Soomaaliyeed loogu baaqo oo la yidhaahdo ku dayda, xusa oo xasuusta waa waajib. Laakiin farqi nooceeyaa u dhexeeya dadka maanta jooga? Waxaan ognahay adduunkii hore inay ka duwan yihiin, yacni xilligii hore oo ay joogeen halgamayaashaas inay ka duwan yihiin, hadday aqoon tahay, hadday aragti tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahayba. Dadkii hore dhaqaale ma hayn, kow; aqoon badan ma lahayn, labo; laakiin waxay ahaayeen dad ficil iyo dadnimo iyo garasho Ilaahay subxaana wa tacaala u dhaliyey. Maanta maxaa jira? Dad aqoon leh oo siyaasad ka dhisan oo aragti ka dhisan oo dhaqaale ka dhisan oo wax kasta ka dhisan. Taas beddelkeeda waxaa Ilaahay ku dhex tuura qabyaalad, nin jeclaysi, aragti gaaban iyo mid hoosaysa oo jifo. Taasaa waxay keenta farqi weyn inuu u dhexeeyo labadaas dad. Dadka maanta jooga ma ahan dad garanaya dalkeenna macnihiisa, ma ahan dad garanaya muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay, ma ahan dad garanaya qarannimadu macnaha ay leedahay, balse waa dad maskaxdoodii lagu abuuray, la geliyey qabyaalad. Siyaasiga kula socda dan gaara, kula socda dhaqaale, kula socda nin jeclaysi, kula socda ninkaa waa kugu jifo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna garan mayaan war dalkan iyo dadkan waajib ay ka saaran. War amaad qarannimo u tumataan, war amaad dalkeenna gaarsiisaan madax bannaani, war amaad keentaan fikri daljacayla, war amaad abuurtaan wadaniyad iyo daljacayl. Taas beddelkeeda ninka siyaasiga ah caruurtiisa wuxuu geysanayaa dal shisheeye, keligiisaa jooga, dhaqaaluu aruursanayaa, jiritaanka iyo amniga caruurtiisa keliyuu ka fakaraya. Laakiin dadka Soomaaliyeed xilkama saarna, dalka Soomaaliyeed xilkama saarna, naftooda iyo amnigooda xilkama saarna. Shabaab la yidhi kama badna 1000 qof baa dalkeena Soomaaliya dhowr iyo toban sana ragaadiyey. Siyaasi kaste markuu damco inuu dagaal qaado ku qaadana, inta lala soo hadlaa laleeyahay: "Tallaabadaa jooji, taa jooji, taa jooji." Waa mid ka turjumaysa Dalkeennu inuusan ahayn xor, inuusan sheegan karin xornimo, inuusan sheegan karin madax bannaani. Maxaa jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International Airport, niman la yidhaahdo C6+ oo caalamka ka kala socda oo qora oo yeeriya qof kastoo siyaasiya wax u qora. Su-aalaan ku weydiinayaaye, ma dal shisheeye oo jecel Soomaaliya horumarkeeda, jiritaankeeda, dowladnimadeeda miyaa ii sheegi kartaa? Haddii xataa dal jecel uu jiro, ma raba Soomaaliya inay horumarto. Taas beddelkeeda danihiisu ku dhex wataa. Soomaali waa garan laadaha, waa fahmi laadaha, waa dareemi laadaha. War dalku jecel ma jiree, dalku danbuu wataa ee dantaada ka shaqee. Shacabkii Soomaaliyeed hadday noqoto banaanbax, hadday noqoto aragti, hadday noqoto ficil abuur, hadday noqoto abaabul, waa samayn laayihiin. Waa la fadhiyaa, mid dibadda jiraa biil soo diraya, mid dibadda jiraa qof kasta boqolkiisa dollar usoo diraya. Taasaa keenaysa qofku inuusan muujin, qofku inuusan hadlin, qofku inuusan dhaqaaq samayn. Ee wiilashii hore ee SYL baa dadka Soomaaliyadoo maanta dunida ka nool oo dhan ka macno badan, ka nacafi badan, ka qadiyad fiican, ka garasho fiican, kana ragnimo badan. Taasi waa xaqiiq, alxaqiiqaan ku uri. Qodobkaba dambayn ama jiro ilaa iyo hadda waa la laayahay. Dadkii hore dad u dhigma, aragtidoodiioo kale la yimaada, aqoon 1000 qof baa dalkeena Soomaaliya dhowr iyo toban sana ragaadiyey. Siyaasi kaste markuu damco inuu dagaal qaado ku qaadana, inta lala soo hadlaa laleeyahay tillaabadaa jooji, taa jooji, taa jooji. Waa mid ka turjumaysa dalkeennu inuusan ahayn xor, inuusan sheegan karin xornimo, inuusan sheegan karin madax bannaani. Maxaa jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde International Airport, niman la yidhaahdo C6+ oo caalamka ka kala socda oo qora oo yeeriya qof kastoo siyaasiya wax u qora. Su-aalaan ku weydiinayaaye, ma dal shisheeye oo jecel Soomaaliya horumarkeeda, jiritaankeeda, dowladnimadeeda miyaa ii sheegi kartaa? Haddii xataa dal jecel uu jiro, ma raba Soomaaliya inay horumarto. Taas beddelkeeda danihiisu ku dhex wataa. Soomaali waa garan laadaha, waa fahmi laadaha, waa dareemi laadaha. War dalku jecel ma jiree, dalku danbuu wataa ee dantaada ka shaqee. Shacabkii Soomaaliyeed hadday noqoto banaanbax, hadday noqoto aragti, hadday noqoto ficil abuur, hadday noqoto abaabul, waa samayn laayihiin. Waa la fadhiyaa, mid dibadda jiraa biil soo diraya, mid dibadda jiraa qof kasta boqolkiisa dollar usoo diraya. Taasaa keenaysa qofku inuusan muujin, qofku inuusan hadlin, qofku inuusan dhaqaaq samayn. Ee wiilashii hore ee SYL baa dadka Soomaaliyadoo maanta dunida ka nool oo dhan ka macno badan, ka nacafi badan, ka qadiyad fiican, ka garasho fiican, kana ragnimo badan. Taasi waa xaqiiq, alxaqiiqaan ku uri. Qodobkaba dambayn ama jiro ilaa iyo hadda waa la laayahay. Dadkii hore dad u dhigma, aragtidoodiioo kale la yimaada, aqoontoodiioo kale la yimaada, garashadoodiioo kale yeesha, ficil iyo dadnimo iyo dareen muujiya, dhaqaaqa, istaaga, ka fakera dantooda, ka fakera qarannimadooda, ka fakera dalkooda, ka fakera deegaankooda. Muuqaalkaa foga meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.